Waxaan aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan aad ii soo dhaweyseen. Maanta waxaan dhex taaganahay tuulada ciyaaraha Istaadiga Muqdisho. Waan kulan qurux badan oo waayahan aan soo wadnay qabaqaabadiisa inuu maanta oo ka dhacay Istaadiga Muqdisho. Asad waa qof maanta wax ka bedelay social media dhanka dhalinyarada. Waxaan leeyahay dalkaaga hooyo kusoo dhawow, shacabku jecel. Way adag tahay qof intaan oo kumanaan oo qof iskugu imaado garoonka. Marka Asad waxaan leeyahay reer Muqdisho waa ku sharfeen.
Adiga maxaa matalaysaa? Ma ciyaartooy aad tahay, taageere, tiimka qabanqaabada ka mid tahay?
Aniga horta cayaaraan weyn ahay, laakiinse dhaawac dhanka xaan qabaa waa lugta, ma fahantay? Banoonigana waa isku fiican nahnay, laakiin maanta qaybta qabaqaabada maalmahan oo aan xooggeeda aan wadin ayaan caawa.
Saaxiibada waxay leeyihiin Broni intuu la weynaa ninkan shughul kuma la Broni.
Nin horta Shaadi Sharaf dukaankaas ka gadaalay, ma fahantay? Saaxiibteen intaan ka salaama, waa naga maqantaa maanta. Nairobi shaaftiir u jirtaa, 400 haddaa soo jirto qofta soo dhaqaaqda, ma fahantay? Marka waxaa waye Asad soo dhawow waan leeyahay.
Adiga waxay taageersantahay?
Waxaan taageersana team 27, dhankaas adaan jira aniga, waana badinayna insha Allah.
Ma ugu
Hadday garoonkan dee dadka dheelaa dad caadi maahane, yaa Allah sahal waaye. Kule waxaan dhihi doonaa 2-0 ku badin doonaa.
Aad basta.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.